Wallahi xiriirkeena intuu bilowday oo maxay dhahday ii fahansi?
Gabadhan waxay tiri xiriirkeennu intuusan barooniga aadin sokorka waa dhowad soo barooni maadan aadin. Baan kala dhammaanay.
Waa berigii Kenya.
Haa, Kenya inaad gabadhaas xiriirkiinu u dhammaaday. Haa, arrintaas ma beeninaysaa? Adna waxaad sheegtay.
Markaasuu xiriirkeena bilowday.
Goormo xiriirkiinu u dhammaaday?
Xiriirkeena wuxuu dhammaaday maalinka ciidda maalin ku xigto.
Maalinta ciidda kow, labo, saddex. Okay, arrin kale oo ay gabadhu ka dhawaajisay baa jirta.
Sax.
Miyay kula wadaagtay in ay qof kale xiriir la lahayd?
Waxaas dhan iskugu imaan waayo nin ragaya nin ragna waxaa waa damqasho leey anoo naag inay dhahdo waxaas haddana waxaas samee naagaa la soc ninaa la socdaa camal adina waxaa waa caadi iskala soconaa. Maya, maya, waxaas waxba kama jiraan.
Arrinta ay galabta caddaysa waxaa ka mid ah xiriirku saddexda qofba inay ogaayeen, adiga iyo iyaduna aad qaab video duubitaan iyo views aad ku heshiiseen, laakiin xiriir dhaba ay qof kale la lahayd. Arrintaa ma beenba?
Maya, waxaasna waxba kama jiraan. Waayo aniga iyada xiriir anaga dhexe, xiriir caadi anaga dhexe, xiriirkeena uu soo dhammaaday. Wax walboona Jabrow ka warhayay, wax walboo Jabrow la socday. Qofka malyanka joogsanayna iyada waay oo guriga Jabrana u imaanaysa haween.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayo, ciyaaraha markaad ka soo laabatay.
Aan kaa dhexgalo, Muxsin, aan kaa dhexgalo. Habeen waxaa dhacday labada habeenimo guriga in nogala imaado, waxaa dhacday oo nagula oynaya malyanka in la gaarsiiyo, la gaarsiiyo, haddana waa la kibraya.
Oo lacag milyan ah in la gaarsiiyo TikTok.
Million followers.
Okay, may arrintaa waa la caddeeyo, views baan ku raadinayay. Arrintaas wayba caddaysaba inay arrintan views ay ahayd. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo.
Hogaamiye, qadka ma iska xirta? Hogaamiye, qadka iska xir, please and please. Hogaamiye. Xiriirka ina run ahaa amba waa ogaa adi.
Inuu dhibaatada haysataa iPad baan kasoo idiga dhaafada inaan aragto kol baan u tuurayaa. Nimcaano garaad ubax soo diro kusoo qabanaya. Shaashadana garaaca ilmareelo, please, kulligiin shaashadda garaaca.
Soco, soco.
Lifeka ku dhedhegayaye, lifeka ku dhedhegaye.
Jabra, adi kumatiga xir.
Waayahay Jabro, waaya Jabro markhaati buu arrintaas ka ahaa, laftirkiisu waa joogay, xiriirkana waa la socotay, soo maahan?
114 kutaab halkaas saaran, 114 maraya, waa sax.
Okay, labadiina yaa xiriirka ku horreeyey oo soo gudbisaday?
Horta maanta waxaa waaye wax walbo horta waxaa waaye ana haddaa ku dhaho saas waay, iyada haddaa ku dhaho saas waay. Waxyaaba qaar run ay noqon karaan, waxyaaba qaar bayna noqon karaan. Wax walbo ina dhex marana iyo wax walbo qofkii ku horeeyey qof kale. Maanta haddaa ku dhaho anaa ku horeeyey, waxaa waaye si wax noqdaan. Iyadana haddaa ku dhaho asagaa ku horeeyey, si wax noqdaan. Wax walbo oona waxaa waaye Ilaaha ka warhayo, Ilaahna waxaa waaye.
Xaggee adi ayagu iska barateen?
TikTok follow soo dhahay, follow back aa dhahay, meeshaa ka wada hadalnay, wax walboona meeshay ka wada socdeen. TikTokgeygana waa ka weli waa ugu jiraa, qoraal walbo waa ku wada hadalnay iyo wax walbo TikTokgeyga markhaati ah. Qofkii xiriir ku horeynay TikToka markhaati wax walbo uu noqonayo.
Okay, messagekii koowaad yaa soo qoray oo ku dhiiraday labadiina?
Message kuwaad iyada ay soo qortay, salaan u ahay, assalaamu calaykumna iyo assalaamu calaykum ay soo raacis.
Okay, halkaas way caddahay.
Way ugu jiraa, waa soo saari karaa xitaa hadda.
May, hadda cadeymahaas looma baahna, su-aalo weeye hadda, laakiin lacalla haddii loo baahdo, because shacab badan baa la marin habaabinaya, beenna loo sheegayaa. Adigana waxaan u arkaa nin la dulminaya inaad tahay oo been badan laga sheegay. Okay, ciyaaraha markaad ka soo laabatay waxay caddaysay in lacag 3000 lagu soo siiyey, 2000 oo ka mida mayadaa siisa?
Intee?
Banooniga markaa ka soo laabatay.
Wallaahi ani xag markaa kasoo laabanaya 3000 ma qaadan. Inta markaa ka baxayne ani marka oo
Lacagta uu qaata anaa garanayo. Maalinkii qaranka soo ciyaaran ee soo noqdeen, lacag waxaa loo qaybiyay $500.
Jabra.
Codka duuban iyo su-aasha la weydiiyey maanta waxay tiri lacag 3000 la soo siiyey ciyaaruhu markay soo dhammaadeen, 2000 oo ka midana anaa qaatay. Arrintaa wax ma ka jiraan mise waa beeninaysaa?
Waa beeninayna arrintaas. $500 uu qaata Cabdixaafid, $500 anaa xasuusto.
Jabra.
Ah.
Ninkan wuxuu ka hadlaya Jigjiga markaa ka imaada, Jigjig markaa aaday marka waxay oo
Okay, okay, sax, soco, soco, ku soco taas.
Marka waa hadli karaa sooma?
Waa hadli kartaa, ku soco.
Ciyaaraha Jigjig inaa aadin, ciyaaraha Jigjig inaa aadin maroyn, inaad isku soo dhisan maroyn ciyaaraha Jigjiga. Waayo ciyaaraha Jigjiga la dheelaya koob maamul goboleed oo ahay. Intaasna waxay ii geyna lacag waay, lacagtaasna waxay ahayd 1500 camal.
Oo Jijiga lacag $1500 oo tagteen ha qaadato.
Ka xira ma arko, waa kusoo dira, laakiin ka daadiya dadka meesha.
Wax kale maaha.
Waayahay Xaafidow, waxaan u malaynayaa 20-ka qof maanta way dhegaysanayeen su-aalaha marka la weydiiyey. Lacag 1500 lagu siiyey, soo ma?
Si wacan, sida caadiga kuu sheegaa muudga.
Okay.
Jigjig markay aada, Jigjigana inaa aadin waxaa waaye ma aadi rabin. Laba qof xiriir markuu u dhex marana, qof markuu duruuf haysana, qof duruuftiisna waxaa waaye qof duruuf looguma tago. Xala shalay Xabso wax baa isiineyne, wax baa isiinaya, wax baa isiinaysa. Jigjigna waxaa waaye wax kale maa ii darteed waaye. Waxayna u dhahday kiraa laga rabaa, dukaanka kira laga rabaa, guriga kira laga rabaa, waxna ma hay. Intaasna ii darteeda oo sameynayay. Lacagtaasna sax waa siiyey. Intaasna ma ahayn lacagta, laakiin lacagtaasna waxaa waaye deemiya dhahday. Qofna inaa wax deemiyo oo aa isii dhahona waxaa waaye waa laga wanaagsan yahay. Qof inaa qof shal waxa isiinayn ina waxaa waaye deen inoo dhex maro horta waxaa waaye wax wanaagsan maahan. Lacagtaasna sax waaye.
Wax way isi siiyaan, dhib male taas, ha, okay wey.
Sax waaye.
Wax problem taa kuma jiro, laakiin lacag saddex kun oo 2000.
Ani Waxyaabaha qaar intaynaa ka sheegay ma rabin, laakiin iidaa sheegtay sax.
Of course.
Dhab ahaa xiriirkiinu inuu dhab ahaa, meeqo qof oo caana ogeyd oo arrintaa la wadaagta?
Wallahi qof walba ogaay, Jabra ogaay, qof walba oo TikTok ku jiran baraha bulshadana waa ogaay. Laba qof markuu xiriirka dhexeena waxaa waaye waa fahmi kartaa xiriirka runta iyo xiriirka beenta. Lacagtaasna aan siini wax kale maaha. Waxyaabo badanaa iga jiiftay dhahday, waxyaabo badanaa aan guri kirada laga rabaa, dukaan kirada laga rabaa, sisa wax u jiraan. Ani intaasna iyada darteeda oo sameyn, laakiin intaasna haddii ogaan lahaa inay oo baraha bulshada ay keenaysa maanta ani inaa keeno horta waxaa waa wax laga inaa keeno horta ceeb ay ugu tahay, laakiin intaasna waxaa waa xanaaqa iga keenay. Waayo qof gabar shalay waxaa isiinaysa maanta ay kugu sheegay ama adiga ku sheegatay ceeb waay. Shalay waxaa siiyey ani ku sheegan, laakiin iidaa dhahday aa lacagtaas i siiyey. Lacagtaasna waxaa waaye maanta walaashay hadday wax u baahan tahay ama garab ay iga baahan tahay waa u sameyni lahay. Si walaalnimo iyo duruufta ay ku jirtaa u fiiriye, saasaa u siiyey lacagtaas. Intaas waxa wax dhaafsana ma jiraan.
Aad baan idiin salaamayaa. Hogaamiye generaalka soo qabo. Gastiguna Gastiguna uu buuxaa.
Qaban kara garaad.
Jabra walaal, waxaa samaysaa gastiga xoogaa dadka cancel ka dheh, cancel intaa ka dhahdo maaragtay, soo qabo ninka odayga.
Cancel ha dhaho, ha. Jabrow waa Haya, waa cancel maanta anaa ka saarayay.
Adaa mula tarhaya hogaamiye, adaa mula tarhaya.
Jabrow, hal su-aal baan adiga ku weydiinayaa.
Haye.
Qof saddexaad oo labadooda u dhexeeyey oo Ilaahay ku ogyahay meed ka warqabtaa?
Maya.
Ubos xataa hadduu soo qaban karto si maaragtay wax badan loo ogaado.
May, may, may.
Uma baahna waxaas, no, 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 no.
May.
Nimcan.
May, may, may.
GB wax naga dhaafnaa GB.
May, qof uusan raalli ka ahayn isagu lama soo qaban karo, sax waa arrintaas.
May, may, naga dhaaf dhalinyarada GB-ga magacyadooda, waxyaalahaas naga dhaafnaa.
Dadkii hadad waxaa jiro Muxsin hogaami, waxaa jiro inta qolka Calis Daar Calis tagaan.
No, ma rabno, ma rabno.
Arag kusoo haddana qolkii requestiga soo galay, anaa idin waso requestiga.
Ha, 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 ha. Maya, dhalinyarada GB-ga naga dhaafnaa.
Nin qolka Daar Calis oo tegey oo ninkan Cabdixaafid kusoo caayay iima imaan karo. Hooyadii siilkeeda u sheegaysaa.
Deji, noo deji.
Jabra qalanti Soomaali soo qabaa.
Oo qalanjo Soomaali inaar gesti ugu buuxa, qofkii moderator ayaa soo qabta arka hadda helay.
Fatushay mudgal.
Ha, inaad
May, hal su'aal baan niyow ninka dhalinyarada u qabaa. Oo salaamaya horta Cabdixaafid, waa nin maaragtay muxtarima weeye, ciyaartooygii qaranka Soomaaliya. Cabdixaafid ow, Soomaalidu waxay ku haysaa ixtiraam, waanaad ka mudan tahay wax maaragtay aad ka keensatay weeye. Nin xilligan challenge iyo la gelin karo buuqna ma tihid, nin odaya baa tahay, Soomaaliya oo dhan baa ku wadato, madaxa kuu saaran, aad madaxa kugu wadata. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adiga gabadhan dabcan laba qof oo dhallinyaraa baad haydeen, xidhiidh baa idin dhex maray, khilaafkiina maxaa bannaanka keenay oo reason u ah oo sabab u ah arrintaa? Mana la wadaagi kartaa?
Wallahi waxyaabaha qaar barasha way fiican yihiin. Qofka xiriir markuu naga dhexeyn waxaa waaye baraha bulshada qof walba og. Xiriirka intuu naga dhexeyna qof walbaa ka warheeye. Buuqani wax keenan waxaa waaye ani waaye hal erey aan u qore ama hal erey caay aan u qore bes. Caaygaasna oo ah xanaaq. Ani waxaa waaye waxyaabaha qaar aan ku arkay.
Baraha Bulshada marka ma xagga social media aad uga qortay mise private?
Private u qor WhatsApp inta saasa samaysay, saasa samaysay, saasa eed, saasa eed aa dhehe bis. Hadalkan waxaa waaye hadal xanuun leh waaye. Qofku waxaa waaye iidaa dareemi karta horta hadalka u qoray. Hadalka u qoran waxaa WhatsAppkayga ku jira, TikTokgayga xitaa ku jira inta u qoray. Hadalkaasna hadal sax oo run ah waaye.
Oo waxaa ku aragta hadalkaas ku saabsan yahay.
Okay, kadib
Hadalkaas waxa ii ku arkay oo ku saabsan yahay waaye aa u qoray ka xanaaqday.
Ha, okay.
Baraha bulshadana iidaa keento waxaas. Anina waxaa waa ka dhacay, qofku waa kala harteen, waa la kala aamusaa, laakiin baraha bulshada waxaa waa iidaa keento waxaas iyo buuqan waxaan iidaa keento.
Ha, marka hadalka Marka hadalkaa waxaan u fahmay arrin bareefada oo aad isku qabsateen oo hadalla adigu aad u qortay bay ka xanaaqday, kadibna social media ayay ereyada gabadha kuu soo marisay, sax?
Ha. Hanad video Had yarka hadda isla socdaan.
Saasuu buuqa social media ku yimiday. Ha.
Video ee duwayn ana waxaa waaye.
Yarkaas ma aqoon baa u leedahay? Ma yar la qarinayaa mise ninka videoga duubaya waa Yohanada?
Maaha, videogaas waxaa la duubay, qoraalkaas xitaa waa igu jiraa. Videogaasna wuxuu ahay waxaa liisoo qoray videogan adi dartaada u duubay iyo waxaa igu samaysay dartiis aa videogaas usoo duubay. Waxaa u qoray qoraalkii ka xanaaqday aa u qoray videoga la duwana video waxaa aan darteeda loo soo duubay iyo xanaaq anaa ka xanaajiyo hadalka aa isdhaafsan. Waxay dhahday beenta ay sheegaysa waa kana hadda run ka dhige haye waa kana dhahday. Kadib waa waxyaabo kale aa usii qorbis meesha ku kala dhamaanayo iidaa baraa bulshada iyo waxaan iidaa keentay.
Maya, Halkaas si fiican loo fahmo, halkaas si fiican loo fahmo. Muuqaalka ay Hanad, walaal Hanad ay la duubtay, khilaafka adiga dhexdiinna maadaamaad kala hadheen, xidhiidhkiinni uu burburay darteed miyay usoo duubeen oo muuqaalka social media dib loogu soo geliyey? Ma sidaasaa si maarata adiga lagaaga xanaajiyo saasaa?
Saasaa loo sameeyey. Ha, videogaasna saasaa loo soo duubay. Ani inaa xanaaqa ama ani ma xanaaq, maxaa ka xanaaqa horta? Qofaa kala dhamaana inaa waxaa aa u xanaaqa ama aa u masiiro horta waxaa wax fiican maaha. Dad waa isjeclaadaan, waa kala dhamaadaan, wax walbaa dhex maro, waa la kala dhamaaday, wax kaloo hadda jira ma laha maaha.
Tan labadiinna inaga dhacaysay arrin qabiilna ma ahayn. Maxaa keenay in lagu soo ataago oo qaab qabiiliyan lagu ataago? Maxaa keenay arrintaas? Nin qaran Soomaalina waa tahay.
Horta ani waxaan dhihi karaa horta qabiilkeyga horta ani ma isacaan, qabiilkeygana ma taqaan iyada, qabiilkeedana waxaa waa ani daraadaa barte marka iyada barte. Qabiil horta waxay caasay qabiil oo aan qabiilkeyga ahayn. Waxay umalaynaysa qabiilkeyga inuu qabiilka iyada u soconaysa inuu yahay, laakiin ana qabiilkeyga ma aha. Qabiilkeygana waxaa qof walba og, qof walba oo
Kama baasa degan si wanaagsan.
Yeah, Baajuun ah ilaa Kismaayo degan.
Kuwaas ahe. Markaasna waxaa waaye waxyaaba qaar ay soconaysa, waxyaaba qaar ay u dhaga hadlaysa. Ani intaas waxaa wax ma u fiirnin ilaa hadda. Waxyaabaha qaar aninta waxaa waaye inaa ka sheego marabi iidan ilaa hadda inaa waxaa waaye.
Wadda su'aal qabtid.
Hadii maro.
Okay, may anigaa su'aal weydiinaya, anaa hal su'aal weydiinaya, hal su'aal baan weydiinaya su'aasha.
Hal su'aal baan qabaa. Maxaad iga horeysaa?
Ha, may hal su'aal baan weydiinayaa. Su'aashii ugu dambeysay ay noqotana waan rajaynayaa.
Ku soco.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Cabdixaafidow, dee kulley annaga dhallinyaraan nahay, adiguna ciyaartoy taageera Soomaaliya oo dhan ay taageerta baa tahay. Anigu waan ka xumay arrintaada in qabiil iyo waxa iyo madaxa loo geliyo, waxaasna maaragtay muhiim maaha oo Soomaali way wada fahmaysaa. Muuqaalkii maantana waa la wada daawaday, waxaas waxba kuma dhex jiraan. Laakiin su'aashaydu waxay tahay, maadaama xidhiidh intuu idinka dhexeeyey khilaafkiinu uu bannaanka usoo baxay, macnaheedu waa inuu weli maaragtay dad dee maaragtay wax isugu jiraan oo isjecel inaad tihiin uu buuq jiro, saasunbaa la odhan karaa, because of labada qof haddii aysan saameyn ayna isku lahayn lama dareemo oo isma sii wadwadaan. Su'aasheedu waxay tahay, adiga shakhsiyan ma rajaynaysaa inaad isku soo laabataan, adiga iyo intuu khilaafkiinu dhammaado aad isku soo laabataan oo xidhiidhkiinii uu dib maaragtay usoo noolaado, ma rajaynaysaa?
Wallaahi qof qof wanaagsana laga doortaa. Marka waxaa qof biniaadankan waxaa qofku qof wanaagsan oo malaynaya qof xun ka noqon karo. Waayo qof shal anaa soo dhisaya ah wuxuu igu noqday ciyaal igu noqday. Marka ani weligay waxaa lagama yaabo inaa aan isku soo laabana xitaa. Waayo aan nolosheeda wadanaa iyo nolosheeda wadanaa, waxaa waaye wax isku soo laabashan lahayna ma jiro. Qof meeshan aan iska fadeexeene oo waxaa waaye qof walba is cayne oo buuqi wax la dhex mare inaan isku soo laaban lagama yaabo. Waayo beri waxaa wanaagii shalay aan isku hayne ma isku haynane iyo wixii shalay dhex maraya iyo wanaagyadii waxa waaye iyo jaceylkii waxaas meeshan ma imaanayo.
Go'aan aad ka gaadhay.
Waaya.
Ah, sii daa.
Sanaag soo dhowna.
Hadda mudarad baa tuuray, bal qol seef ka dhiga. Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Cabdixaafid baan ku salaamayaa, in adeer Jabra, hogaamiyaha abaanduulaha, inantaa Fatuushna waan salaamayaa. Iyo anugu hal su'aal baan qabaa oo dadka qalad weyn maanta laga dhaadhiciyey. Labadiinaan weydiinaya, Jabra iyo waxaan weydiinaya Xaafid. Ma waxaad ku heshiiseen in aad 2 milyan lagu dhufto Xaafid? Su-aasha ka jawaaba.
May.
Maxaa waay?
Okay.
Qaadamo la soo qabta, qaadamo la soo qabta.
Meeshan waxaa soo kor wax kale maaha. Qolkaasaa laga soo caayay, intan waxaa soo fadhiista wax kale maahan. Inaa qofku waxaa waay ani wuxuu iga sheegay inaa beeniyo bisa meeshaan u imaaday.
Okay, halkaa waxaa ka caddaatay ninkii lahaa odaygii qolka ku xidhnaa candhada weynaa wuxuu lahaa 2 milyan buu Jabra u ballan qaaday Xaafid. Isla markiiba markii lifekii dhammaan rabayna wuxuu sameeyey, gabadhii buu bilaabay inuu dhaho Sacadow, Saleebaanow, Cayrow, libaxyo la dhaca. Isagii baa 1 milyan gabadhii ku dawarsaday, ma garat? Marka ninkaas dee maxkamadda iyo riwaayadda samaystay ee ku dawarsanaya gabdhaha ee sumcad dilaya qabiilada sharafta leh, inuu been ka dhaadhiciyo ummadda Soomaaliyeed, waa in la joojiyaa. Wuxuu Jabra ku eedeynayay Xaafid inay ku heshiiyeen dhiyal 2 milyana. Intaan leefkiisa dhammaanba wuxuu bilaabay inuu dhaho Sacad iyo Saleebaanow, Majeerteen baynu is haynaaye, libaxyo la dhaca. Halkaa waxaa ka caddaatay in raggaasi ay inankan dhalinyarada ay kusoo weerareen coins iyo lacag. Waana aragtaan Soomaaliyey ninka lacagta qaadanaya, qolkii lacagta laga qaatay ee inanta yartaa lagu bahadilayey ee inaad landheeraa baa tahay, waxaa tahay nin ciyaartooya, mustaqbalkii waddankaa tahay, horey u soco. Anuu su-aashaas baan kuu qabay, inaad hore idinkuna u socdo, dadka kalena hadalka uga baxaya.
Horta Soomaaliyay, 25,000 oo qof baa daawanaysaan u malaynayaa. Qof walba CV-giisa baa lagu qiimeeyaa. Ninka ciyaartooyga dhaqan xumo loogama baran, waa nin hadalkiisa aad ka dareemaysaan daacadnimo. Dhinaca kalena waxyaalo badan oo isdiidayaan arkay, hadallo beena, wax WhatsApp lagu soo dhirindhiriyey, sheeko lasoo dhiibay, wax lasoo dhisayo lagu salaynaya arrimo qabiil. Anaguna ninkan nin Soomaaliya oo qaran inuu yahay in la difaaca xaq uu u leeyahay, aanu dhegaysano storydiisa annagoo beeninana tii ay qolkooda ka sheegeen. Shakhsi waxaa jira marka arrintan qabiil ka dhigaya, waana Daahir Cali Soowey. Cuqdad qabiil buu u adeegsanaya wiilka dhallinyarada, asagoo ka urinaya shakhsiyaad uu saaxiib leeyahay. Arrintan dawarsiga oo 2da milyan waa lagu soo eedeeyey. Qolkan ma dhaqaalaha ka socda? Waa maya. Qolkaas barnaamijku markuu dhammaado waa la isballaariyey, saruurow laba libaax iyo hal moota soo diraa bilaabatay. Arrintaasna inay tahay arrin WhatsApp laga keenay oo lagu dawarsanaya 30% lagu raadinayo, shakhsiyaadna ay ka uranayaan shakhsi oo ninkan nin innocentiya wey, nin dembiilaa maahan, oo wiil dhalinyara oo footballera, gabar ay la soo wadaagtay xariir u soo bandhigtay, aqbalay, kadibna la dulmiyey. Waa sida caadiga wey. Anugu hadda caddeemo badan baan hayaa, kitaabo badan baa la ii soo diray. Waxyaalahaas haddii aanu TikTok keenno ama aanu shacabka la wadaagno, dad badan way yaabi doonaan. Marka Soomaaliya xaqa taageera, qabiilna ha laga saaro wiilka dhallinyaradana. Inaad qabiil baa lagu cusureeyey, dad baana waa adeegsanaya ayagoo dad ka uranaya shakhsiyaad saaxiib la'a ninkan.
Qabiilka laga dhigay xataa ma qabiilka isaga laga dhigay xataa
Ninkan waa nin baajuuna, waa niman Kismaayo degan la yaqaano ilaa Soomaaliya, niman Mombaasa degan, waaba taqaanaa nimanka cadcad weeye oo Mombaasa xaaraanta ku haysto, businesska kule, ilaa Kismaayo degan.
nin Baajamaal
Qof reer Kismaayo uu garanaya nimankan. Ninkaasna reerka lagu sheegay maahan. Arrintaana waa arrin lagu sumcadilaya playerka ummadda Soomaaliyeed, si ha loo ogaado. Fatuushan su'aal u qabaa. Fatuushay, xiriirka ka dhexeeya ciyaartooyga iyo gabadha maxaa ku ogta?
Faatuusha soo bax.
Maqlaysaan?
Waa ku maqan lahaa.
Xiriirka wiilkan iyo gabadhan ka dhexeeyay, walaal Muxsin, waxaa ka ogahay horta wax saasa kama ogi, laakiinse waxaan ku ogahay xiriirka xiriir dhaba inuu ahaa unbaan aniga cadeynayaa, because xiriir dhaba hadduuna ahayn, gabarna maanta nin aan waxba kala dhexeynin iskuma dhiibteen, isku meel kuma noolaaleen. Ta kaleeto dee wax walba oo cadeyna, dadkan waa dad waaweyn, indhahooda shan way u jeedaan. Yah, in loo cadeeyo, in loo faahfaahiyana ma ahan. Nin maanta aniga xiriir aan igala dhexeynin jirkeyga inuu taabtay iska daaye, xitaa yacni wax walba way fahmayaan dadkan gabadha marka ku dheeraado.
Fatuushay, su'aal baa halkaa iga soo baxday.
Okay.
Cabdixaafidow, markaad Nairobi joogtay ma guri baad ku wada nooleedeen mise meel kalead adigu ku noolayd?
Gurigay ku wada noolaayeen badanaa, laakiinse guriga wuxuu ku noolaa sida saxda ah uu ku degtay waxa waaye guriga Jabro, laakiinse gurigu toddobada ku galay waa guriga gabadhan Xabsada.
Toddoba ama ma isguursadeen?
Su-aal baa iga soo baxaysa, Khalidow, hal mar waayahay.
Ha, may ha dhamaystaan. Cabdixaafid aan su'aalo badan weydiin doonaa, su'aalo badan baa soo baxaya.
Wahaa waaya Jabrow, arrin baa lagugu soo eedeeyey, arrintaas oo ah Cabdixaafid intuu guriga joogay inaad biinsada iyo chicken legiska aad mooto ku qaadi jirto, geen jirtay. Arrintaa wax miyaa ka jira?
Haa.
Shacabka la wadaag.
Muxsin, arrintaas waa sheegay, waxyaalo badan aan ku ogahay. Cabdixaafid gabadhan xiriira ka wada dhexeeyey. Cabdixaafid habeenkooda uu soo wacay, xataa tigidku ii soo diray, waa hayaa WhatsAppka. Wuxuu igu dhahay, "Saaxiib, waxaa imaanaya Nairobi." Waxaan ku yidhi, "Welcome." Ani iyo ayada aa weliba airportka ka doonay. Qof kasta wuu ogyahay, xataa muuqaalka TikTokiga yaallaa. Cabdixaafidna sidii caadigeed toddoba u gale. Markuu toddobada galo waa in qasab loo geeyaa biisa iyo cunada. Waa ka baxay.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Maanta dhan muud ku jire.
Soconaa.
Ta kaleeto, horta nin raga ceeb goormay noqotay inuu gabar lacag siiyo? Nin raga goormay ceeb noqotay inuu naag calaacalo? Nin raga gabar inuu doonto goormay ceeb noqotay? Saas ay tahay oo aana maanta ceeb ee nin raga intaa inuu sameeyo baa haddana ninkaa lasoo raadsado, lasoo doonto, views ama ha laga soo raadsado ama jecel ha laga soo raadsado. Dee runta Rabbi baa nagu jecel, beenta waa xaaraan. Waxaa fahamtay weysoo maaha. Wiilkan hadduu maanta gabadha lacag siiyo ama hadduuna siinin, mar walba dad xiriir ka dhexeeyin waaye, iyagu un waxay ku heshiiyeen waaye. Laakiin gabar intay meel usoo fadhiisato ay dhahdo wiilkaasaa lacag buu isiiye iyo waxaa iyo inay ku faanto, horta xaq bay u leedahay inay ku faanto, laakiinse wiilkan marna shaatigiisa wasaq ma ka gaarayo, waa boqolle. Waxaa fahamtay wey soo maaha? Hadduu lacag bixiyana de waa nin raga, ceeb ma ku ahan. Laakiin waxa Jabra aamus, walaahi kula afweynaanta naga aamus aana fisine.
Fatuushu. Haye. Haye, soco.
Midda kaleeto, waxaa kaloo hadallo badan ay soo ririixayo gabadha afkeeda kasoo baxbaxayay. Aniga xitaa way soo cayday, isnaab bay iga soo cayday. Abaa horta aniga waxaa igu caysa waa wax qalada ah, because runtan kuu sheegay, intaa meel kuusoo fadhiista kuma caayin. Dee runta horta horaa Soomaali been way sheegtaa, laakiin been ma maamahade. Waxaa fahantay runta waa xanuun, runtu waa xanuun. Aan run baa kuu sheega, maana ku caayin. Maanta waxaa igu tiraahda iyadoo la qabay qaraabataa, iyadoo dhilaa, iyadoo sharmuuta. Alxamdulilah, maanta aniga ceeb nin iga haya baana jirin. Sharaf baa laygu guursaday, sharaf baana laygu qabaa, sharaf baana laygu soo doontay, sharaf baana aroos dadweynihii gaal iyo muslimba daawanayaan laygu dhigay. Alxamdulilah. Yaa hadba nin gurigeyga intuu ii yimaado toddoba lama geleen. Alxamdulilah. Waxaa fahantay way soo maahan. Meeshaan boqolayaal baa saaran, inaa ku caytamana marabi, inaa naag kusoo dhisana wiilashan dee marna waalidkii ah, marna ilma adeeradeyna meesha gabar dhexdooda ku dhex caaya marabi. Boqolayaal baa meesha saaran. Cabdixaafidne hal kamid aan ooga helay aan ku ammaanayo 101 jeer waxay tahay ragga qaybtood maanta, ragga qaybtood wuxuu garan waayeen buu gartay isagoo wiil yaraa. Waxaa fahantay soomaan? Gabar afkiisa muu kusoo hadal qaadin, muu ku caayin, wax ee dhex mareen meesha muu keenin. Yaa isagoo wax walbaan isla ognahay, wax walba uu hayo aan ognahay, Jabrow buu meesha keenin. Waana nin raga, waana boqol leh. Yaa waana ku raacsanay. Hadeer baa leeyahay afkaaga gabar aa shalay aa ku ammaanaysa, aa macaan ku dhahaysay, ha ku caayin. Anaa hadda ku dhahaya, hana ku dayanin sida nimanka qaybtood luuqyada uga soo furanayaan, adiga kaaga soo furanayaan. Alxamdulilah dhe, boqol wiilaa kaa dhigay, hana u bixin. Maxaa ku dhahay, dad iska hadlayaanoo kontolo iyo waxay yihiin aan la kala garanaynba. Yaa abow, noloshaada sii wado, anagaa garabkaaga, anagaa walaalahaaga, anagaana boos walba kuu buuxinaya. Siba aniga Fatuush ahaan walaashaa kula dhalatay baan ahay.
Thank you, thank you.
Ma la maqlayaa?
Waxaa lagu maqlaa Islaan.
Codkaygu ma soo noqnoqonaya mise waa caadi?
Uu soo noqnoqonaya.
Kor baan u tuuraya, soo celinaya.
Hay hay, qalanja ku soco.
Horta abow, aniga aad waxaa uga helay saa u dulqaad badan tahay iyo ixtiraamkaaga. Soomaali weyn oo dhan ayaa ku garab taagan, annagaa walaalaha ah. Maanta adiga khasaare kuma jirtid ee waa la ogyahay qofka khasaarada ku jira. Calankaaga weligiis yuu dhicin, madaxaaga mar raba noo hoos. Waxaa ku yidhi abti maxaa raaxayso nolosha kuma ciisho. Annagaana Dhalanay Soomaali oo dhanaa kula dhalatay.
Landheere, landheere.
Noolo.
New Muxsin, horta waxyaale aanan ogeyn oo waxyaale aanan maskaxdeeda kusoo dhicin oo Muxsin yiri. Cabdixaafidow, ma intaa baxday aa keli ayada inaa caawiso jeceela u qabtay, ayada inaa caawiso aa baxday, aa wax u tagtay Jigjiga saa lacag yar usoo qaadato, ayada aana nolosheeda dib ugu kaal aniyo dib ugu kabto, sax?
Sax haa.
Wallahi you are the legend, hero.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hero, hero.
Su'aal hadalka intuu hadlayay su'aal bay iga soo dhex baxday. Horta xaqiiqda lama qarin karo, ninkani waa wiil qaran weeye, wiil qabiilna ma aha. Inta ay arrimahani haysteenna xataa meel uu uga hadlayo ereygiisa maaragtay Soomaali beel ka mida lama arag. Brother, you are legend. Weligaana qabiil Soomaaliyeed afkaaga ha soo marinin, Soomaali oo dhan baa maaragtay qarankeeda soo matashay. Soo qabta Khaalid Mulla. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ha Khaalid soo celi, Islaamka soo celi.
Khaalid soo Qaarka wax badan wax soo badi, wax soo badi.
Su-aasha Ha, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Kaasin, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay xiriirka adiga gabadhan idinka dhexeeyey intee in leeg buu socday? Waa su-aasheeda koobaad. Su-aasheeda labaadna waxay tahay, maanta markii ay hadleen barnaamijka halkaa lagaaga jaa'ifeynayey, maxaa dareentay ood is leedahay maanta waa lagugu xadgudbay ood bulshada u sheegaysaa ood odhanaysaa arrimaha noocaas ee laga hadlay waxa weeyaan qodobadaas waxba kama jiraan oo aad u beenaynaysaa? Haddaad dhegaysanaysa meesha waxaan arkaya cod adigoo maaragtay hadlaya oo telefoon inta lagaa soo wacay lagu dhegaysanayo, markii dambe aad ugu xanaaqdood leedahay telefoonka adoo live ku jira adii la hadashaad ku leedahay qofka aad la hadlaysa. Waxaad dhibsatay ma jiraa oo halkan aad ka caddaynayso?
Horta waxaa waaye su'aasha waa soo dhaweynayaa. Horta ani waxaa waaye gabadhaas waxaa isla soconay muddo 6 bilood camal, haa, muddo 6 bilood aa isla soconay. Xiriirkeena waxaa waaye habeen dhexdaas u dhamaaday.
Hadda caadi miyaa codkayga mas-uul waa soo noqnoqonaya?
Waa caadi, caadi.
Islam, okay, baa soo dhow hay sida.
Xiriirkeena horta waxaa waaye 6 bilood camal oo socday. 6 bilood kadibna waxaa 6 bilood soo wadnay oo in badan aa soo wada soconay. Wuxuu soo dhamaaday habeen horeed. Waxaa waaye intaan Nairobi kasoo tagin soo dhamaaday. Qolka Daahir Calasow, Daahir Calasow nambarkii wax soo sii ma aqaan, uu soo wacay. Wuxuu dhahay kaale inta imo maxkamaddu waxaa waaye caawa waxaa waaye nin walbo meeshana laga wareysanaa, qofkii qaldan iyo qof kale meeshana laga wareysanaa, maxkamadda imow caawa live soo kor. Waxaa dhahay dadka qaar ha igu soo dhisinaa ku dhahay, shalay inaan soo dhisnaa ka shalaanaya, meeshaasna inaan dhex imaado marabi ku dhahay.
Landheere.
Okay, gabadhaas waxay Fatuush intaan codkeeda dhegaysanayay waxay sheegtay toddoba bax. Adiga iyada intaad wada socoteen miyaad guri gasheen? Xidhiidhkiin intuu jiray?
Wallaahi wax walbo waxaa waxyaabaha qaar inta inaan ka sheego marabi.
Maya, si caadi, maya, wixii normala ee ku habboon in laga hadlo waad ka hadli karaysaa. Adiga iyada ma xidhiidhkiinu intuu socday maadaa ma toddoba bax baad ma toddobaad gasheen oo ma guur baa idin dhex maray?
Waa isla joogna, haa.
Okay.
Garaad.
Adkaati, adkaati oo fogaat.
Ma maqlayaa?
Waa lagu maqlaa, Islaan.
Ha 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 ha.
Niyo waa ina salaamaya horta Jabra Muxsin, gabadhan abtigu waa Fatuush, garaadka suldaanka qalanjo Soomaali waa salaamaya, iyadana boqorkana waa salaamaya, Xaafid playerkaas waa salaamaya. Niyow haddaa taa horta arrintan social media aan ku arkay, anigu Xaafidna isma naqaan, gabadha kalena isma naqaan, laakiin waxaan ka cudur daaranayay waxaana amay beri wax nooga soo noqdaan laba qof oo isjecel ama isqaba ama maalinka isku dhagaan media, haddaad mid dhinac la safatid ama xaqiiqada aad runta sheegtid oo dee cadaalad aad u samaysay, xataa waa baraankii baa nagu badan. Marka Xaafid su-aal baan weydiinaya, war Xaafid oo arrintan inaysan waxba nagaga soo noqonayna, cadaalad iyo runta aan sheegnay inaad managa hubtaa?
Wallaahi bilaahi talaa inaan wax kasoo noqonayn. Ebel xitaa waxaa waaye shalay familkay iyagoo waxaa waaye ii diidayana ani waxaa waaye aa ku dhaga adkaaday, laakiin waxaa familkeyga hadalkooda haddaan qaadan lahaa maanta waxaan dhan iyo buuqaan ma dhalan lahayn, laakiin hadda waxaa waaye
May waa fahmay bas intaasun baan rabay inaan hubsado. Horta dhalinyaradana waxaan ka codsan lahaa in su-aalaha qaar, maadaama dee kiisku Xaafid keliya hadduu ku saabsanaan lahaa waa caadi, Xaafid waa nin raga, su-aal kastuu nooga jawaabi karaa, laakiin meesha gabar baa ku jirta, in su-aalaha qaar ma wada seexateen iyo aan la weydiin si gabadha aanan u fadeexayn. Dad badan baa qolka
Maya, guur baa la weydiiyey, arrimahaas ma jiraan.
Ha guur Guur, guur, ha guur. Guur ma jiro.
Ha guurku waa sax weeyaan, wax jira weeyaan.
Guur ma jiro.
Xataa isagoo arrimaha waana loo diiday saas uu su'aalo badan baa kasoo dhex baxayaan adeer.
Khaalidow, arrin waxaa jir Arrin waxaa jirta xitaa uu Jabra ka jawaabayoo cunto take away. Annagu Interviewga horaan tixraacaynaa hata marka arrin 7 days is not easy.
Okay, arrintaas iga
Haddii arrintaas soo baxday 7da beri is not easy.
Waraysi ha waraysi yani waraysi bay bixiyeen.
Waa arrin adag wey laftirkeedu.
Waraysi hore, Khaalidow, haddaad la socoto waraysi baxay baa waraysi socda baan su'aalo ka weydiinay oo loo sheegay.
Waa fahmay, raalli ahaada, ma anaa khalad fahmay, raalli ahaada. Marka arrinta si guud baan rabaa inaan uga hadlo. Horta Xaafid baan u hambaleynayaa inaadan Xaafidow player Soomaaliyeed baa tahay, nin waxaa tahay mustaqbal ifayale. Adduunka hadda aan ku noolnahay, anu qurbahan joogaa, teen age-ku xuquuq goonay leeyihiin. Marka xuquuqdaada in lagu xadgudbo sharciga caalamiga iyo sharciga bini'aadantinimadu waa ka soo horjeesanayaa. Waxaan leeyahay inaan yani kugula fikir kugu soo jeedin lahaa inaad horta mustaqbalkaaga hore u wadatid. Nin caanaad tahay, mustaqbal baad leedahay ifaya, mustaqbalkaaga hore u raac. Weli still waqti baa haysataa. Maanta intaan nihi nihi iyo suuro iyo jacayl iyo carruur dhaldhalow ila adeer, haddii Ilaahay cimri kuu daayo waa gaaraysaa adoo weliba mustaqbalkaa maanta haysatay ka sii fiican haysta, carruurtaada korsan kara. Ha isku mashquulin hadda naag iyo waxaa ha ku mashquulin. Nin dhalinyaraa baa tahay, runtaa kuu sheegay, waa kaa weynaa.
Insha Allah.
Wallaahi nin dhalinyaraa baa tahay, talo walaalnimaan ku siinayaa, mustaqbalkaaga wada inaadeer. Haddaad calaf dunidan ku leedahay waad joogaysaa, carruur hadday kuu qorantay inaad dhishid iyo naagtaad calaf ku leedahay intaba. Adoo dhaqaala haysta, dunida lagaa yaqaan, caan
17 jeer baa qalbada lii jabiyey markaan yaraa. Marka waa iska training weeye.
Ah, marka inaad miidiyaha in lagugu falanqeeyana, miidiyaha in lagugu falanqeeyana magacaaga iyo caanimadaada keenaysa.
Training buu ku jiray, waa nin dhalinyaraa.
Mid kalena waa rabaa inaan ku idhaahdo oon gabadha codkii hadal baa iga soo gaaray. Taasaan rabaa inaan midka idhaahdo codadka la soo duubay gabadhoo ku haysa nin saas iyo nin waxaas iyo inaad imaada reyaalow. Annagu bini aadan baa nahay, Soomaali baa nahay, ishayadu waxay qabatay, dhegteedu waxay maqashaa, annagu yani ka hadalnaa ama falanqaynaa. War labadan qof shalay ayagaa iswatay, ayagu isleefleefayaan miidiyaha ku arag. Maanta wax looga soo cabto la yidhahda maya iyo waa qurux badan yahay, waa fadhi raga, muxuu qurux ku fadhiyaa? Nin raga qurux uma baahna, meesha dhar baa la xayeysiinaya. Ayadaa halkaa horta gabadha qac iskaga siisay. Asagana waxaan leeyahay inaadeen hal mid waa kugu ammaanayaayo, adugu inaadan caytamin, inaadan de ku dayan, waana gobonimada ragga lagu yaqaan. Nin ragga kaasaa la yidhahdaa. Ayadu waxay rabtaa ha sheegto, qol walba halas hadda qol bay saarantaa. Fiiri, waxay u qabtaa gabadha walaashay, waxay u qabtaa ninka ay qolkiisa saaran tahay inuu wanaag ayada u wado, wuu ku dul dawarsanayaa. Iimaanka Allah ka qaaday. Haddeer qolkayga wallahi waxaan ku caawinaya miduu shala ka ooyey. Ayada meesha saaran iyo tuu shala ka ooyey maxay isdhaamaan? Waa sawa sawa, waa laba gabdhood. 50% iyo wax daran buu ku dhex raadiyaa. Asagii baa meeshan ku asaga la dhashaa dulman, ina adeertiisii la dhalatay baa xala ooyeysay. Fiiriya bal adduunka, tilkal ayaamu daawuraha bayna annaas, ma maqasheen? Aniga Muxsin iyo Jabray xalay baan gabar game ka baajina. Tii asaga la dhalatay 7 hour kadib bay life ku sii jirto ooyeysa oo ku haysay tobankaa liigeeyo. Mid 3 habeen ka hor uu asaga ka oohiyey oo Bilan la yidhaahdo baa maanta qolkeeda soo furatay, halkaasaa loogu tegey, 2 milyan lacag ku dhow baa lagu dhuftay, ayadoo faraxsan bay tagtay. Ya walaashiisna xalay ooyeysa, tuu daraad ka oohiyeyna caaway farxad ku seexatay.
Arrintan tuubaraac iyo dawarsi ahayn, gabar gabadhaas ay isku qabiil yihiin oo dagoodihii habeen dhowta u tagtay, wuuna bahdilay, fiidiyowgana wuu duuban yahay. Gabadhaana waa lagu dawarsanayaa 30%.
Bilan soo maaha?
Marka laba gabdhood oo isku qabiila sidee midna u bahdilaysaa, midna ugu dawarsanaysaa haddaysan arrintan WhatsApp ahayn?
Inaadeer ka hadlaysa Bilan.
Gabadhaas dagoodi weeye.
Gabadha haa dagoodigaa Bilan hadda anay ila joogtay, 1.1 milyan baa lagu dhuftay qolkeeda intay soo furatay. Wuxumayn ay dhalay waayo bilaa weji oo bilaa naxariisa oo bilaa ixtiraama oo dhiigga dadka masaakiinta 30% ka dhex raadiya. Tan hadda meesha saaranna waxay u qabtaa inuu wanaag u hayo niyo berri asagaa ka oohinaya ogow. Asagaa soo ooyeysa, annagu waa ku qoslaynaa berri, shaqadayada maaha, waa ugu qoslaynaa.
Hal kelmad baa Isla ma dhamaysatay? Waa degaya, kelmad baan odhanaya.
Toos.